Inaga yeel. Saaxiibayaal, waa idin salaama marka hore meel walbaad joogtaan. War baa jire wiishka lee hayeero, ma maqli jirteen? War baa jire wiishka lee hayeero. Waa idin salaamay. Galab salaan lagama gaaro. Waa soo yaradaa horta, hurdaa ila tagta maanta. Waxaase xusid mudan oo xusid mudan oo in laga dhawaajiyo mudan, inta la socotay Facebook profilekeyga xalay wixii aan ku soo qoray, markaad dib u milicsato wax baa kuu soo baxaya. Siyaasaddu muufo ma aha, maraq iyo canjeero ma aha, way isrogi kartaa. Mawjadaha ku soo fool lahaa Xasan Cali Khayrana wax cusub oo hadda maaragtay la leeyahay odagii kusoo booddaa ku dhacda ma aha. Waxaan rabaa marka dad badan oo iga horreeyo live soo galaa ka hadlay Kheyra waa la tuuray iyo madaxweynihii Soomaaliya wuu aqbalay kalsooni kala noqoshada golaha shacabka. Anna waxaan rabaa inaan laba erey ku darsado ujeeddada Kheyre, waxa uu dhihi doono hadda iyo waxa madaxweynaha uu damacsan yahay. Goortay soo bilaabatay khilaafka ayaa rabaa laba erey iyo saddex erey inaan ka iraado, iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo uu Farmaajo rabo iyo waxa uu ka rabo iyo dalkan qaabkuu u socdo, aan laba erey inaan ku taagtaagsadaan rabaa halkan. Horta ra-iisul wasaare la casilo wax cusub Soomaaliya kuma aha, ama xukuumad la tuuro wax cusub Soomaaliya kuma aha, oo madaxweyne Soomaaliyeed ku dhaqaaqo wax cusub ma aha. Laakiin waxaa wax cusuba in waa ra-iisul wasaaraha horta ma aha ra-isul wasaarihii ugu horreeyay sidaan hadda idiin sheegay oo la tuuro ma aha, oo inta baarlamaan Soomaaliyeed inta fadhiisto ay tuuraan ma aha. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu kaga gedisan yahay dadka siyaasadda falanqeeya waxaa lala hadlayay, wuxuu kaga gedisan yahay ra-iisul wasaarahan kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahay, inaan idinkugu soo celishaan rabaa, isagoon hadlin, banaanka iskeenin, mowqifkiisa caddeen, sheegin madaxweynaha inays haystaan ayuu baxay. Waxa uu daciif ku yahay idiin xusaya. Marka anigu waa taageersana Xasan Cali Kheyre, wax badanaan ku taageersanaa, laakiin waxaan ku dhaliilsanahay ilaan hadda Farmaajo ka soo horjeedaa Kheyre waa dhacay, Kheyre taageer maa. Qofka ninka ragga ah haddaad gartiisa siisidna waa gar, haddaad gardaradiisa u sheegtidna waa gar. Ninka la yidhaha Mursal, live-afaan soo galaan ku sheegay, Mursal nin la aamini kara ma aha, waa nin daba dhilif ah. Guddoomiye Muudeyne cashada markaas uu hoos taallo uu ku faac yahay, asna waa idiin sheegay. Nimankan waxay rabaan o dhan marka idiin sheegaa caawa ama galabta, qofba sida waktiga u tahay. Horta Kheyre lama gaadin. Dad badan waxay isoo wacay, waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii waa la gaaday oo xilkii waxaa looga qaaday isagoo ogeen, odayga isagoo Dhuusamareeb joogaa la cunay. Sidaas ma aha. Xasan Cali Kheyre hal sano iyo bar ka hor ayuu waday ka falaagidda Villa Soomaaliya, inuu ka fallaagoobo 2 sano ka hor uu bilaabay. Laakiin dadkii idaawada waxaan leeyahay maalin walba, war madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waas haystaan. Dadku ma arkaan markii dadka ragga shaatiyada iska haystaan iyo kuleetiyada iska haystaan, raggu ma arkaan. Raggu waxay arkaan markii feer dhaco, ilaa markuu dhaawac imaado oo laysku dhufto xabadda ama feerka, dadku way arkayaan dhibaatooyinka iyo dhaawacyada iyo ma fahanti ayay arkayaan. Marka waxaan rabaa marka hal arrin, marka laba arrin ayaan rabaa halka. Hal arrin waa ka weyn tahay. Ra-iisul wasaare Kheyre markuu Fiqi soo dhaweystay, markuu Sanbaloolshe soo dhaweystay, markuu Mahad Salaad soo dhaweystay, ma xasuusataa markuu sawiro la gelaya muxuu ula jeeday? Farmaajo ragga uu soo dhaweystay kulli Farmaajoay diidanaayeen. Mahad Salaadaa ka mid a, Odawaayaa ka mid a, sawira la soo galay Sanbaloolshe oo xilkii laga waayo maalin walba maarata Farmaajo caynayo hoostuu ka watay. Markaasuu bilaabay olola madaxtinimo, maalintaasuu bilaabay. Team Villa Soomaaliya iyo Cabdiqaadir Boos kama aqli yare way la socdeen. Odagaasuu halkaas taagan yahay, Galmuduguu dhistay, waa isqabteen. Haddaa idiin sheega dee ma aaminaysiin, maalin walba waxbaa idiin sheegi jira, laakiin hadda markii fir laysku dhufto waa aragtay, soo ma? Odaga maalintii uu bilaabay inuu soo dhaweystay mucaaradka Hawiye, kuwa Daarood, kuwa Digil Mirifle, kuwa Direed, kuwa beesha shanaad, maalintuu soo dhaweystay qolyihii Villa Soomaaliya waa fahmeen maxay ka qaban karaan. Nasiib wanaag waxay tartan ku galeen madaxweynaha. Waxaan rabnaa khilaafka aasaaskiisa. Waxay tartan ku galeen Koonfur Galbeed dhisideeda, tuuristeeda, ninkii Shariif Sakiin ahaa.
Ra-iisul wasaaraha waa looga adkaaday. Villa Soomaaliya waxay ugu adkaatay in Lafta Gareen madaxweynaha dhankiisa uu ka yimaado, lacag lagu bixiyo, madaxweyne Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya u carbisan la helo. Waa looga guulaysta Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre khilaaf ma muujin, saxaafad ma hor imaanin, dagaal ma gelin, lagama dareemin. Madaxweyneheyga, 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 madaxweyneheyga waday. Galmudug khilaafkeeda inuu Cadaado, gabdhihii Cadaado ma nabad baa, Caabud Waaqee ma nabad baa, ma wuxuu dhahay umalaysaa waa wanaag? Ma aha. Wuxuu rabay inuu hanto shacabka Galmudug, dhisitaan dowlad goboleed oo la yidhaha Galmudug inuu soo dhiso, Xaaf oo aanan Farmaajo jirin, Xasan Sheekh jirin, isaga jirin, ka tuuro meesha oo uu keensado qof. Haddii ay doorasho dadban in la gelayan, Xasan Cali Kheyre waa ku jiif weligiis. Haddii la helayo marka maamul goboleedyada inuu iska soo dhiso. Intaas waxaa dheer, wuxuu maalin kasta qadka telefoonka ugu jira Xasan Cali Kheyre. Dee qofka ma ka xishoonayn runtiisa, waa iska sheegi doonaa daciifnimadiisa iyo raganimadiisa iyo intii lagu tuhumaayey iyo rajadiisa iyo waxa la hadda laga galabta laga filan kara, kulli waa ku dhawaaqaya. Ma xasuusataan in la weeraray Jubbaland? Ra-iisul wasaare Kheyre qadka telefoonka wuxuu habeen iyo maalin ugu jiray Axmed Islaam Axmed Madoobe oo uu leeyahay cidda kugu soo duuleysa, ilaan madaxdu xantooda ma sheegaan, nin weyn iyo umuliso siday wax u ogyihiin uma sheegaan. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu oo dembi gelinayey, shaatiguu ka xumeeyey, waana sababta Jubbaland iyo Puntland ay u diidan yihiin marna. Ilan dowlad xukuumaddana fiiri, xukuumaddana qaybinta dhaqaalaha beesha caalamka way ka safaysay Jubbaland oo aan la qoonsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga adkaaday maamul goboleedyadii Xasan Cali Kheyre telefoonka oo uu kaga jiro qadka madaxda shanta maamul goboleed oo uu watay, Lafta Gareen marka laga reebo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga adkaaday siyaasadda guudaha. Waxay tahay inaad fahantaan, waxaa looga adkaaday maamulada dalka ka jira soo dhow isku keenistooda, kalsooni siintooda, wada shaqayntooda, hay-adaha dowladda federaalka ee xukuumadda ugu horeyso. Madaxweynaha Soomaliya waa looga adkaaday. La taliyaasha madaxweynaha ugu dhow dhow waa u waceen madaxweynihii, waxay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaad ku socotaa wadda halaq marayn ah, wadda aan ku wanaagsanayn oo halis ah oo dangerous ah. Ninkan ra-iisul wasaaraha ku ah waad la socotaa, madaxweyneyaashii maamul goboleed xiriir dhow la leeyahay, adna waa diidantaa, ciidamaad gada ka dejinaysaa, dagaal baa jira." Sidaan hal mar oo Kheyre ka hadlaa ma aragteen dagaalkii Jubbaland? Ma aragteen hal mar isagoo Kheyre ka hadlaa? Ma aragteen madaxda maamul goboleed isagoo mucaaradsan ama diidan? Ma aragteen? Markuu Xasan Cali Kheyre sal dhigtay oo uu hantay quluubta maamul goboleedyada madaxdooda, muxuu usoo jeestay? Maamul goboleedyada maadaama madaxweynihii kasoo horjeedaan, aynan jihey karin qaabka doorasho loo aadayo meesha, waa inuu helaa hay-ad dastuuri oo weyn. Intuu ka bilaabo waa su-aasha. Wuxuu ka bilaabay Cabdi Xaashi. 100 jeera live idinkugu sheegay, ma xasuusataan? Cabdi Xaashi maadaama aqalka sare uu yahay ninka ugu sarreeyo oday ah, beesha caalamkana la leeyahay, alla leeyahay waa nin dhan oo aqalka sare madax ka ah, guddoonkii aqalka sare. Ninkaasuu wuxuu ku bixiyey dhaqaalo fara badan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si uu isaga daaha gadaashiisa isugu muujiyo, isaga iska soo hormarsiiyo. Maamul goboleedyadan sidaa horka ku xusan live-ka hadda iyagana waa watay, gadaal isagaa ka buushgareynayey, Xasan Cali Kheyre ka buushgareynayay. Xasan Cali Kheyre wuxuu haddana isku dayey inuu maal fara badan geliyo guddoonka baarlamaanka ee maanta asaga dhulka la gooyey. Labadooda Muudey iyo ninka la yidhaha Mursal si toosay u sheegeen: annaga waxaan cunnay. Ilaa madaxdu waxba kalama qarsadaan, shacabkana been loo sheegaa mooye, madaxdu si toosay iskula baashaalaan, way wada fariistaan. Anigu sibca dabcan il gooniyaan ku hay. Xasan Cali Kheyre waa laga diiday dhaqaalo walba uu u geeyo Mursal iyo Muudey. Wuxuu markii dambe ku guulaystay ninka la yidhaha Mahad Cawad, sidaan hore uu xusay. Wuxuu u watay Dhuusamareeb isagoo markaasi leeyahay guddoonkii baarlamaanka erge ka socota, baarlamaanka Soomaaliya erge ka socota, maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ayaa talada waddankan jaangooyn kara, meel kusoo xiri kara bayasha caalamka, si uu uga sheekeeyo arrintaas inay tahay arrin loo dhan yahay oo Villa Soomaaliya ee keliya ka cagajiidayso. Waxaa kaloo soo hartay qadka telefoonka madaxda maamul goboleedyada keliya uguma jirine, xaalana qadka ugu jiray beesha caalamka, wadamada Soomaaliya xiiseeya iyo dalayda siyaasadda intaba, oo yaa ka mid ah dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Norway, Finland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo dowladaha Soomaaliya maalgashta ee rajada wanaagsan ka leh. Ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaare Kheyre, madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo doorasho dadban dalkan inay ka dhacdana ma ogola. Tii uu rabay ee dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya dreamka ama riyada u aheydna, wax tilaabo hore loo qaado ma jirto. Xaliimyareed waa aragteen.
Beesha caalamka taasuu ka gaday. Yaa soo haray? Madaxweyneyaasha victimka ah ee la dulmiyey oo isaga uu ka dhashay oo kursiga uu ku matalayay waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waad xasuusataa in garoonka laga celshay waqtigii Kismaayo, telefoon oo ka wacay, wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, xukuumadda ma ku jirto waxa sidaa idin yeelay, xukuumadda ma aha, Villa Soomaaliya sidan ka dambaysa, anigu ra-iisul wasaare ahaan iyo xukuumaddeeda waxa weeye arrinkaas beriya ka yihiin." Wixii ugu yaraa uu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weerarayo wuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Aniga kuma jiro." Intaas markaan ka gudubno, waxaan usoo aadaynaa marka maxaa dhacay. Waxaa laga war helay waqtiyadii bishii ugu dambeysa, waxaa laga war helay ra-iisul wasaaraha inuusan diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah, ama isaga ha u arko damac siyaasadeed oo meesha ka saari kara, ama isaga ha u arko in dalka Soomaaliyeed uu ku jiro xilligii doorasho waqtigeeda ay ku dhici lahayd Soomaaliya hadda inay taagan tahay. Madaxweynihii waa iska hor imaadeen isaga iyo Fahad iyo madaxweynaha. Markii ugu dambeysay waxay ku shireen Xamar. Markii ugu dambeysa aan ka hadlay arrintaasna waxay ahayd markii Qadar loo diray. Qadar waxay tiri: "Waxaan ku ogolnahay 10 milyan, ra-iisul wasaare isaga deg." Waa diiday ra-iisul wasaaraha. Intaas markuu diidayo marka isaga wuxuu ku xisaabtamayay xukuumaddiisa oo 70 xildhibaan ay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenna ka yihiin. Wuxuu islahaa haddii mooshin la keeno, waxaad xasuusataa bandhigii wanaagsanaa iyo qaab ciyaareedkii aad la soo baxday waqtigii Jawaari. Waad xasuusataa Jawaari sidaa u riday. Soo baarlamaankan xukuumaddaadi dadka ugu firfircoonaa soo kuma jiraan? Waa haa. Dee adaa maamulo meesha, dee adaa maamulo meesha oo adaa awood kule, adaa power kule, adaa cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Waxaa dhacday waqtiga Dhuusamareeb. Marka waa kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb isku raaceen. Maamul goboleedyadu waa kaga hormariyey Kheyr. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad haysataan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, waxaad tihiin maamul goboleedyo dowladahooda soo doorteen, deegaanadooda laga soo doortay, xukuumaddana waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso, doorasho waqtigeeda ku dhacdaan rabnaa." Ileen madaxweynaha Soomaaliya markuu sidaas sameynaya, isagana shaqo kaluu ka watay oo wasiiradiisii ayaa la maalgelinayey. Ninkaad ujeedaynaya Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah oo Kheyre uu yahay gacantiisa midig, mar hore beec ahaa, waa la gatay. Markuu lahaaba xisbi weyn, Allah weyne, xisbiga madaxweynuhu ka waday Mahdi Guuleed. Fiiri xukuumadda Xasan Cali Kheyre wasiiradiisa oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa la iib geysta, mar hore beec ahaayeen, waana la gatay. Kheyre garab badan ma haysan. Intaas markay maraysa marka mooshin baa la keenay saaki. Say wax u dhaceen marka taasaan rabaa inaan wax yar falanqeyno oo aan ku istaagno. Xasan Cali Kheyre in mooshin loo keeno oo xilka laga tuuro ma aha muhiimadda saaka, ma ahayn taas. Saaka waxay ahayd in laga doodo nooca doorashada Soomaaliya iyo doorashooyinka, jadwalka doorashooyinka iyo qaabka iyo kalsoonida shacabka sida lagu hanan karo, baarlamaankuna inay kalsoonida shacabka muujiyaan, kor u qaadaan, kaalinta iyo doorka kaalinta ay ku lahaayeen ay muujiyaan. Ma jirin saakay xukuumad mooshin laga wado. Anigu inkastoo Cabdiqaadir Boos aan ku jiifa xalayba in mawjado siyaasadeed ay ku furmeen ra-iisul wasaaraha. Intaas markay jirto marka saaka mooshin ma jirin, soo maha? Xukuumadda saaka marka cilada ugu weyneed ama qaladaadka xukuumadda Kheyre ay sameysay waxaa ka mid ah wasiir Ducaale, nin la yidhaha Daalo, iyo xildhibaano ku heeb ah sida Mustafa Dhuxulow iyo ii sheeg xildhibaankii kale, magacii muxuu ah, Iidow, oo beel ahaan Mursado ka soo jeeda, iyo wasiiradii aanan xilka laga ridi jirin. Kuwan xildhibaanada ah ayaga keligood maa, kuwa Mursado maa, kuwo kale oo Daarood ama ha noqdaan, Hawiya ha noqdaan, oo qadiyad iyo sharciga laga boodo diidan, kuwaas waa gooni. Laakiin wasiiradii uu ninkii la Kheyra naasnuusin jiray oo korka u hen jiray oo waxba qaban jirin, oo Ducaale ka mid yahay oo wasiiro badan ka mid yihiin, saakay laba wasiira ka soo hartay. 70kii wasiir ee wasiir ku-xigeenka iyo wasiirada koowaad ahaa iyo wasiir ku-xigeenadoodii 70kii ahaa, laba wasiir. Labada wasiir marka maxay ku qaldan yihiin xildhibaanada meeshaan? Mursal markuu la yimid, waxaa rabaa wasiiradu intaan hadda 6000 oo daawanayso kama marna meeshaan. Markuu ninkan doorashooyinka, jadwalka doorashooyinka la yimid, waxay ahayd horta in la dhegaysto. Ilan Mursal waa dheri karkaraaya, dheri karkaraaya waa isma qaran karo, daboolka isagaa tuuranaya. Waad ogeedeen xilligii Dhuusamareeb la aadayay xukuumadda wuxuu yidhi waxaad moodaa uu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre iyo markii la yidhaha saaxiibkiisa labaad Mahad Cawad ma matala baarlamaanka. Waad dareemi kartay Mursal meeshuu ku biyo shubanayo. Waxaa la rabaa marka xukuumadda iyadana inay wasiiradii ay soo dirsadeen dhir sugaan. Bal Mursal muxuu sheegi doonaa? Mursal wuxuu u socda anaa idin sheegaya. Shacabka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo inta siyaasadda aan u daro oo darasino la socon.
Mursal keliya wuxuu rabay inuu ganafka ku dhufto, inuu majaxaabiyo, inuu hagaldaaciyo, inuu dib u socod ka dhigo, horumar la'aan ka dhigo shirkii Dhuusamareeb, inuu hagaldaaciyo keliya ka ahayd Mursal. Kadibna mooshin intuu aruuriyo khamiista soo socoto, khamiista soo socoto waa hadda soo bisha 25 maa maalin sabtiya soo maa, khamiista soo socoto Mursal iyo Muudey waxay rabeen mooshin 130 xildhibaan in ay kaga keenaan Kheyra, laakiin waxay kaga hoos baxday oo beesha caalamka iyo diidmada Kheyra way i dambeysaaye. Horta mooshin uma marin oo mooshinka khamiistaa la rabay. Shacab u ogaada, maanta waxaa la rabay in madaxweynaha loo nacamleeyo oo la yidhaha shirkii Dhuusamareeb wax ka soo baxa ma leh, oo extensionkiisa isaga loo macaaneeyo oo loo xalaaleeyaa la rabay. Maaha Kheyre in la tuuro, laakiin wasiiradii yaa kasoo hormareen. Wasiiradii oo xala jiifan waaye oo la yidhi ra-iisul wasaarihii waa la tuuraa, adna kuuma yaala xil iyo bullet proof dambe iyo xasaanadaba malihid iyo wasiirnimadan aad isaga dhuuqaysid. Bal hadda wasiirka amniga oo igu heeb ah, anigu qabiil garan maayo, muxuu qabtaa? Banonio iska ciyaaraa, Gironi ciyaaraa, Gironi, Ilaah baan ku dhaartay, Gironi ciyaaraa ninkaas Abgaala Gironi, isagoo qaraxyo dhacayaan, bullet proof, bullet proof uu isaga jiraa, funaanada maariyadu soo qaataa. Ninkaas horta saakay waagi waa u baryay markii la yidhaha xukuumaddii war laga sheega, xalayna waa ku jiifay. Anyway, war iyo dhammaantii markay kiciyeen, Mursal waa fahmay in qalalaasa lasoo wado. Waxay sameeyeen marka in microfonka dafaan ninkii la Xuseen Iido. Khasaarihii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya iyo Muudey loo geysto iyo Mursal waa horta microfon la dafo waay. Ra-iisul wasaarihii ugu qiimaha yaraa ee ridistiisa lacagtii ugu yareed abi taariikhda ku baxdo waay. Microfon keliya qaateen, khasaare kale ma jiro, microfon keliya ayay qaateen. Marka Mursalna warkii micnihiisa uu soo dedejiyaba oo ah kalsoonida mau qaadnaa xildhibaanada, xalana waa ogeyn soo ma wasiiro badan iyo xildhibaano badan sheekaysan. Xal waa lagu jiifa arrintan shacabka hadda kusoo baraarugo maane, xalay iyo habeen horaa lagu jiifa mooshinkan. Markii cod ha loo qaada layirine, yaa u codeeyey? Marka su-aasha waxay tahay, yaa codeeyey? Waxaa codeeyey wasiiradiisii dhan ayaa codeeyey iyo wasiir ku-xigeenadiisa codeeyeen. Waxaa u badnaa dadka farta taagaya beesha Hawiye, xildhibaanada matalaan number one ahaayeen. Maxay tirsanayaan? Xalaan kala hadlay, waxaan ku yidhi war xildhibaano gaaraya WhatsAppka waxaan ku jirna xalay ugu yaraan 54, ma dambaabi karo, 50 ilaa 54 WhatsApp group. Waa la ogaa arrintan. Kulligood, kulligood, kulligood hal nin oo Hawiyaa oo Qeero beri u doodi doona oo difaaci doona kuma jiro. Waxay u doodayeen wax kale ma aha, waxay u doodayeen waxay difaacayeen cid kale ma aha. Waxay fiiri nagu qanciyeen, magacyadooda ma sheegaayo, 54 xildhibaan oo group aan ku wada jirno oo saaxiibaday ah aniga waa i qanciyeen. Waxay igu qanciyeen, waxaan ku yidhi war ninkan kursiga Hawiye matalaya, war ninkan anigu raganimo badan ku tuhmi ma waa ogahay, laakiin ninkan nin toleed oo maaragtay xukuumaddan isku daba wado oo dowladdan ceebteeda qariyo oo ninkaan aan hadalka gagafayo sida Jalaad Khamiis oo Farmaajo la yidhaha, war ninka ceebtiisa astur ninkan waayo, war ninkan Hawiye aan haysano. No, saas maanay dheheen. Ninkan daacadnimo uu Farmaajo u qabo, dulinimo fara badan uu ku qaatay dheheen. Hawiye fara badan oo dulman oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo airport kama bixiyeysid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul, waa ka aamusay. Qadiyad fara badan oo Hawiye leew ka aamusay, isagoo xushmeynaya kursigiisa iyo kan madaxweynaha magaciisa, magaca madaxweynaha iyo kursiga uu ku fadhiyo uu xushmeyn jiray. Waxay dhaheen aniga wax kalsooni a u hayna ma laha, berina waa la tuuraa. Haddii xildhibaan Soomaaliyeed uu WhatsApp igu sheegay in la tuuraayo, yaa moog? Ma Mursal maa moog? Mase Villa Soomaaliya? Madaxweynaha wuu aqbal, wuxuu aqbala male, waa wuxuu kasoo shaqeynaya. Ummadda bay u sheegin, ummadda iyo beeshan u sheegin. Madaxweynaha waa wuxuu xalay ka shaqeynaya. Xalay labada habeennimo saq dhexe bangiga dhexe 10 bullet proof iyo 20 Cabdibile oo Fahad Yaasiin wataa tageen bangiga dhexe, kasoo qaateen 20 milyan. Saakana waa la fangareeyey farraq. Lacagtaas cid xisaabaysa ma jirto, bangi statement lagama qaadin, waa soo baxsadeen, waana ku shaqo galeen. Xasan Cali Kheyra kuusoo hara. Marka Xasan Cali Kheyre laba mid waa ka falantaa. Dadka hadda intaan lifeka soo gelin waa wacay Dhuusamareeb intuu kasoo bixin, haddana Xamar kusoo degay. Xasan Cali Kheyre waxaan rabaa politics dad iga badiyana waa joogaan halkan, dad iga waaweyn oo iga cilmi badanna waa ku jiraan halkan, kuwa wax u faa'iideyna waa ku jiraan halkan. Xasan Cali Kheyre laba arrin ayaa looga fadhiyaa hadda. Horta isaga ma aqoonsan doono natiijadii maanta ka soo baxday golaha shacabka, aqalka hoose natiijadiisa ma aqoonsan doono, oo waa uu diidan yahay. Saaxiibadiis ku dhow dhow sida wasiirka amniga hadda airportka laga doonay, wuxuu yidhi aniga waa kasoo horjeesanayaa, waxaana diyaar u ahay wixii aan qarin jiray oo madaxweynaha ceebta uu lahaa oo aan dabooli jiray oo aan asturi jiray halkan inaan ka sheego aan diyaar u ahay. Kursigana uga degi maayu dhahay. Kursigan beel baa kumata, horta beel ku difaacaysa ma jirto. Beesha waa ciddaa shala meel halaqya mareena ah uga tagta waaye. Maanta diyaar kuma waxaan u dhaaran karaa Oo Ilaahay ila og yahay maanta Hawiye haddii Xasan Cali Kheyre karaamada iyo dignity-ga ay Hawiye lahaayeen uu siin lahaa, kursigiisa uu ku difaaci lahaa, maanta golaha shacabka shacab caraysan oo qaarna hub wataan, budad ha wataan, qorya ha wataan, waa ku duuli lahaayeen ninkaan Raxan Weyn. Maanta in lasoo qaban lahaa ogahay, laakiin meeye shacabkii aad ku damoohaysa soomaha kuwaan dhibka, shacabkaad ku diganaysa soomaha, shacabkaad kursiga ka doorato soomaha kuwaa? Aniga kugu digan maayo kursigaa ka degtay. Raganimo fara badan aan kugu ogahaa jirto, laakiin nin hadduusan ismuujinayn, nin hadduusan kartidiisa banaanka keenayn, qof u dhimanaya ma jirto. Mursadihii aad ka dhalatay Urgaalo Habar Cayno ayaa maanta ku faraxsan kursiga inaad ka degto, sababtoo aad dulmi baa dadkaada ku daawanaysay, jufadaada ka daawanaysay, dulmi baad la aamusneed. Maxaa iiga wacnaan lahaa? Maxaa iiga kheyr badnaan lahaa? Maxaa iiga sharaf badnaan lahaa maanta haddii Xasan Cali Kheyre intaanan kursiga laga tuurin uu dhihi lahaa, mataqaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa extension? War ma tihid ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo si toosa u sheegay. Saacid baad ka itaal yar tahay, beledku daftay. Ma Saacid baad ka itaal yar tahay? Ma Yuulkaad ka itaal yar tahay adiga? Ma Cali Maxamed Geediyaad ka itaal yar tahay? Ma Nuur Caddaad ka itaal yar tahay? Ma Cumar Cabdirashiidaad ka itaal yar tahay? Ma Cabduuli Gaasaad ka itaal yar tahay? Waxaan kaala yaabanahay aad dhacdid ma xume, news ma inaad dhacdid news mahane. Maxaa warkaaga banaanka u keeni la'da? Ra-iisul wasaare dhacay ceeb adiga uma horreysid, laakiin dadka dhan hadda waxa loo xiiseynayo aragtidan iyo mowqifkan la yaab kale iyo mawjadan waxay ugu duwan tahay mawjadihii hore. Adoo maskiina oo mataqaanaa oo tacbaana lagu dilay, ninka raggana kuma qurux badna taas. War haddaad dhimanaysidna sida libaaxa u dhimo. Maanta waxaad u dhimatay sida mukulaal, mataqaanaa, kawaan xoola ah hoos joogto lagu istaagay, saasaa u dhimatay. Waana waxa iga damqiyey oo dhiigga ku xitaa waay. Ma inaad dhimatid nin ragaa u tahay, inaad dhaawacantid nin ragaa u tahay. Qaabkaad u dhimatay Hawiyaha ka xun yihiin, qaabkaa u dhintaa u dhimataa ka xunnahay, qaab xun oo silaca oo ceeb ah u dhimatay. Aniga marka waxaan rabaa intaas aan kaga gudbo. Kheyre waa labada arrin la gudban waxay tahay horta inuu iska aqbalo iyo inuu dagaalamo la wax ka dhexey ma inuu aamusaa iigu daran. Haddane isagoo dhaawac oo isbitaal Madiina yaal inuu aamusaa ii daran. Hadda kolley warar lagu kalsoonaan karo oo aan kasoo xigtay isaga ila ku dhow dhow waxay leeyihiin shir jaa-idu caawa ama brito ama hadda qabanaya, wuxuuna sharci daro ku tilmaami doonaa Mursal oo uu ku tilmaami doonaa rag qaa'imiin ah oo maaragtay oo sidaa iyo sidaa ah. Anigu saa ma oran, ma dhihi lahayn inuu sameeyo, inuu aqbalo natiijada doorasho, natiijada maanta codadkii la qaaday, xalaal iyo xaaraan, xalaal caleyg ma taqaan. Waa kugu dhacday, waa kugu dhacda tan. Adaana nin bisil oo jilcan oo nugul u ahaa nabarkan, sababtoo haddaad hadli lahayd xataa maanta dadku difaaca heli lahayd. Ra-iisul wasaare cusub oo soo wataa madaxweyne Kheyr haddaa halkan kaga gudbo, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dad badanaa waxay leeyihiin wuxuu soo wataa nin la yidhaha Fuursade oo maaragtay Xasan Cali Kheyre kale ah, oo isna asoo mukulaala oo kursi hoostiisa jiifa la dili doono. Waxaa kaloo jira warar lagu kalsoonaa kale, waxay leeyihiin Cabdiqaadir Cosoble soo wataa. Warar kale waxay leeyihiin Jibriilo soo wataa. Warar kale waxay leeyihiin Odawaayo soo wataa. Kolley isaga qofkuu soo wataa rabaa inaan sheego, magaciisa muhiim ma ah. Wuxuu rabaa Farmaajo nin 2 sano oo extension ah la wado. Laakiin waxaan u sheegaa madaxweyne, weli waxaad tahay sharci dejiyihii, sharci ilaaliyihii dalkan, adaa dalkan number one u ah. Waxaase kuu hartay 6 bilood. Ra-iisul wasaaraha aad keenaysid u sheeg, tell him that you have 6 months only, 6 bilood inuu ra-iisul wasaare ku ahaan doono. Ninkii isa soo ceebeen doono, ninkii soo lugi'i doono iyo ninkii kaleba aad soo dooran doontidba, 6 biloodaa fursad, 6 bilood waaye ayaa fursad haysataa. Waxaase kuu sheegaa oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Xasan Cali Kheyre tegistiisa, bixistiisa waxay xoojinaysaa mucaaradka saamileyda siyaasadda oo diyaarku u ah haddii February 8 ay doorasho dhici weyso in tilaabo military oo lagaa qaado. Ayuu sii xoojiyey uun garabkaas adiga oo kuu bira tumanayo ayuu Xasan Cali Kheyre iyo wasiir Islow iyo wasiiradii xukuumaddan kuley waa garab kaa go'ay oo haddana mideynaysa ama xoojinaysa garabkii duulaanka kugu ahaa. Kan soo socda ee dabadhilifka ee adigana aa rabtay inaad saleexatay sida makulaale oo maaragta carbis ane waxba kuu tari maayo. Madaxweyne, 6 bilood soo magacaabo ra-iisul wasaaraha aad rabtid. Ra-iisul wasaare karti labaad kan ku tuhmi meyne, kaasoo kan soo socdana ku tuhmi maaye. Walba ra-iisul wasaarahada 6 bilood waaye. Ogowse 8-da February hadday sheekada dhaafto, garabkii mucaaradka, maamul goboleedyadii iyo xukuumadda hadda kaa tagtaba inay kugu soo fool leeyihiin oo kaa shaqaysan rabaan. Madaxweyne, sidaa ogow.
Qorsho adiga aadan ogeenna meeshaan kama dhicin, lacag adi aadan bixinna meeshaan laguma faraqin oo musuq maasuq kuma bixin. Dadka masaakiinta iyo CBB maaldhaa, ciyaalkan cayaanka baraha bulshada iyo dadkan hurdeen masaakiinta oo warmoogga ah u sheeg madaxweynihii wuxuu aqbalay isagoo tixgelinaya hay-adaha dastuur. Waxaa wax ka jira male. Waa shaqo aa qabsatay, waa shaqo la ogyahay, waa shaqo kaa hor aniga adiga kaa horaa ogey inaad qabsaysa shaqadan. Madaxweyne, bal Kheyre hadduu diidane, nimanka la yidhaha Hawiye waxay diyaar u yihiin inay Kheyre garabkiisa istaagaan. Hadduu yeelo dastuurka u hoggaansamane, dee waa kaasaa. Marka sidaasna ula socda wixii uu Kheyro sheegay iyo wararkii ugu dambeeyena dib aan iskala soo socodsiin doonaa. Shirkii Dhuusamareebna sidaasuu ku cunan yahay, sidaasna ula socda. Aad iyo aad u mahadsantihin saaxiibayaal, waktigiina qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.